Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: kitaabu asalaa. Sheekhu markuu ka soo baxay tahaaradii aqsaamteedii, markuu ka soo baxay oo maqaasidii tahaarada dhammaan uu soo dhameeyey, ayuu wuxuu galay salaadii, lianna tahaarada waxa loo tahaaro qaadanaya waxay ahayd salaadda ayaa loo tahaaro qaadanayay. Marka kitaabu asalaa ayuu yiri sheekhu. Asalaa haddii la yidhaha salaa, kelimadda salaad, asalaatu ah, macnaheeda xagga luqada carabiga markii la aado waxa weeye adducaau bikhayr, qofka in khayr loogu duceeyo ayaa la yidhahdaa. Ilahi subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim. Macnaha dadkii sadaqada laga qaadayay, zakada laga qaadayay, ayaa nabiga waxaa la yidhi wasalli calayhim, bimacnaa u ducee wey. Xagga sharciga taasi waa luqadii carabiga. Kelimadu salaad maxaa loo yaqaanaa? Xagga sharciga markii la aado, salaad maxaa la yidhahdaa? Salaad waxa weeye aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi. Macnaha waa aqwaal wax la yidhaahdo afka laga yidhaahdo, wa afcaalun iyo afcaal jirka laga qabto, muftataxatun lagu bilowdo bitakbiiri, takbiir lagu bilaabo, mukhtatamatun bitasliimi, salaadna lagu khatimo. Dabcan salaadu takbiir bay ku bilaabataa, waxayna ku dhammaataa salaam bay ku maaragta ayay, waxayna ku dhammaataa salaam ayay ku dhammaataa. Marka ghaaliban waa sida haalibkaa, sababta waxaa dhici karta qof aan isagu hadli karin inuu tukado. Qofka akhraska ah oo isagu aan hadli karin, hadal ka soo baxayn, salaadiisu salaad way tahay, laakiin aqwaal ma lahan. Sidoo kale qofka aan dhaqdhaqaaqi karin, xaraka lahayn, oo iska tukanaya salaada ishaaraya, salaadiisu afcaal male, laakiin salaad way tahay. Laakiin sida haalibkaa salaaddu waxa weye waa aqwaal iyo afcaal weeye. Waxayna ku bilaabataa takbiirta, Allahu akbar bay ka bilaabataa. Waxa ka horeeyo qofku uu yidhaahdo ama usalli ha noqoto, salaada ka mid maahan. Salaaddu waxay ka bilaabataa Allahu akbar qofku markuu yidhaahdo, waxayna ku dhammaataa assalaamu calaykum. Salaadu waa rukniga labaad oo arkaanta islaamka ah bacda shahaadatayn. Rukniga ku xigaa waa rukniga salaada weeye, waana cibaadaadka badaniga ah oo qofka jirka laga qabto cibaadada ugu fadliga badan weeye. Faradkeeduna furuudda kale oo soom iyo xaj iyo way ka fadli badan yahay, sunnadeeduna sunnooyinka kale waa ka fadli badanta. Habeenkii Leylat Lisraa walmicraaj ayaa la farad yeelay, la waajibiyey, iyadoo 50 salaadood ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu khafiifiyey. 50kii ajarkoodii waa la daayey, sidiibuu u jiraa, laakiin camalkiibaa waxaa laga dhigay shan salaadood. Wuxuu yidhi sheekhu: alsalaatu almafruudatu, alsalaatu salaada, almafruudatu la waajibiyey, khamsun shan weeye. Salaadaha faradka ah oo la waajibiyey waa shan salaadood. Marka faradka uu ka wada waa fardiga cayniga ah oo qof walba lagu waajibiyey weeye. Waxaa jira furuudda, waxaa kala jira waxa la yahay fardu cayn oo qof walba gooni ugu waajiba, iyo waxa la yahay fardu kifaaya oo dadka si guud ugu waajiba, oo dadka haddii qaar sameeyaan qaarka kale uu ka dhacahayo, waajibkii ka dhacahayo. Mathalan salaatu ljanaaza, salaada janaazada in meydka lagu tukadaa waa fardu kifaaya, oo dadkii meesha muslimiinta joogtay haddii qayb ka mid hadday meydkii ku tukadaan, waxa weye intaasi waa ku filan tahay oo dadkii dhammaa waxa weeye waajibkii wuu ka dhacaya. Laakiin haddii la waayo qof ku tukada, dadka meesha joogo dhan way wada dambaabahan, dembigu wuu gaarahaya intii ku tukan kartay oo salaada awood u lahayd. Marka hadda wuxuu ka wadaa faradkani faradka cayniga ah oo qof walba ku waajibka ah, salaadaha qof walba waajibka goonidiisa ugu ihi shan salaadood wey. Asalaatu salaadii almafruudatu la waajibiyey oo fard cayn laga dhigay khamsun shan weeye. Adduhr, duhur weeye. Midda u horeysa waa salaadii duhur. Duhurka wuxuu ugu bilaabay sheekhu salaadii ugu horreysay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu tujiyey bay ahayd. Markii la farad yeelay salaadaha lagu soo farad yeelay habeenkii Leylatul Israa walmicraaj, salaadii subax lagama bilaabin.
Wuxuu u yimid Jibriil salaada duhur buu u yimid, salaaddii duhur buu tujiyey, salaada casar buu tujiyey, maqrib, cishe, fajar, sidaasuu u tujiyey maalinkii koobaad. Oo maalintaas koobaad wuxuu ka tujiyey salaad kasta bilowgeeda, waqtiga bilowgiisa. Maalintii labaad buu soo noqday, sidii oo kale waqti walba aakhirkiisa ayuu ka tujiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi salaadu intaas ayay u dhaxaysaa. Marka sidaas ayuu u baray waqtiga salaada, awqaaddii salaada iyo qaabka loo tukanayo. Marka duhurka ugu horreeyey, salaaddii ugu horreysay oo uu Jibriil tujiyey duhurka ugu horreysay, sidaas ayuu ugu bilaabay. Wuxuu yidhi adduhru duhurkii weeye, wa awalu waqtihaa, duhurka waqtigeeda awalkiisu, zawaalu shamsi, qoraxda zuulideeda ama leexashadeeda ay samada dhexbartankeeda ka leexata weeye, ay ka wareegto dhanka qorax udhac ay u wareegto, markaas ayay salaad duhur bilaabanaysaa. Wa aakhiruhu, waqtiga salaada duhur aakhirkiisuna, idaa saara markuu noqdo weeye, ahaado, dhillu kulli shayin, shay kasta hooskiisa markuu noqdo, mithlahu asagoo kale. Shay kasta iyo hooskiisu markay isla ekaadaanna duhurku halkaasuu ku egyahay, wixii ka dambeeya casar baa bilaabanaya. Idaa saara wa aakhiruhu, waqtiga duhurka aakhirkiisu, idaa waqtigii weeye saara uu ahaado dhillu kulli shayin, shay kasta hooskiisu, mithlahu asagoo kale markuu noqdo, bacda dhilli zawaali, zawaalka hooskiisa kadib, yacni dhillu listiwaa. Dhillu zawaalka waxaa laga wadaa ama dhillu listiwaa, labada waa la yidhahdaa. Marka hoosku uu dhanka qorax udhac ka yimaado oo uu lugaha ku soo aruuro, marna hoosku wuu dhammaadaa oo qofka shaygii haddii saal shay loo taago wax hoosa oo soo baxaya, markii qoraxdu cirka ay kala barkiisa ku eg tahay hoos ma leh. Marka waxa weeye qoraxdu ay ku aadan tahay dhexbartanka samada ay ku aadan tahay, marka markaasoo kale waxa la yidhahda dhillul istiwaa ma jiraan. Laakiin waxaa jira qoraxdu mar ay dhinac marayso oo hoosku siduu u soo aruurayo oo dhanka qorax ka soo bax, qorax udhac uu ka soo aruuro, markuu soo gaaro qofku markuu taagan yahay lugaho kale markuu soo gaaro ayuu leexanaya, qayb ka mid ah ayaa leexanaysa oo gees maraysa. Hooskaas geeska maray waxaa la yidhahdaa dhillul istiwaa. Marka hadhowta marka la xisaabinayo shaygii iyo hooskiisu ma isla ekaadeen, kaas inta yartaaho geeska martay lama xisaabinayo. Yacni markay shay kasta isla ekaadaan oo intii yaraydoo geeska martay ay ku darsanto, markaa kadib waqtigii duhurku dhammaanaya, waqtigaas ayuu ku egyahay. Marka waxaa la rabaa in waqtiga la xisaabinayo aakhirka duhurku in laga jaro dhillul istiwaagi. Dhillul istiwaagana waxaan ku sheegnay haddii qoraxdu ay gees marayso, hooskaas geeska maray lama xisaabinayo, waa laga jaraya. Marka wuxuu ku yidhi wa aakhiruhu, duhurka waqtigiisa aakhirkiisu, idaa saara markuu noqdo weeye dilla kulli shayin, shay kasta hooskiisu, mithlahu isagoo kale, oo shay kasta hooskiisu isla ekaadaan. Laakiin maxaa lagu darayaa? Bacda dhilli zawaali, zawaalka qoraxda leexashadeeda hooskeedii kadib. Yacni shay kasta iyo hooskiisu waa isla ekaadeen, intii leexatana waa lagu sii daray, markaa kadib baa laleeyahay duhurkii waqtigiisii wuu baxay. Alcasru, walcasru casr weeye waqtiga labaad. Wa awalu waqtihaa, casrka waqtigeeda awalkiisu, aziyaadatu ziyaado weeye, calaa dilli lmithli, shaygii mithliga ahaa oo qofka yacni shayga iyo hooskiisii isla ekaa, mithligaas oo la ekaanshahaas markuu wax yar ka ziyaado weeye. Iyada lafteeda waa laga jarayaa dhilul istiwaagii. Haddii istiwaa dhilul istiwaa hadduu jiray waa lagu sii daraya. Marka casarka waqtigiisu wuxuu bilaabanayaa duhurka waqtigiisu markuu dhammaado. Duhurka waqtigiisu wuxuu dhammaadaa shay kasta iyo hooskiisu markay isla ekaadaan. Ziyaado yar markay raacdo waxaa bilowday casarka waqtigiisii. Wa awal waqtihaa, casarka waqtigiisa awalkiisu, aziyaadatu ziyaado weeye, calaa dhilli lmithli, mathalkii hooskiisii oo kaleeto, keygii shayga lamidka ahaa hooskiisa markuu lamidka ahaa hooskiisa markuu ka ziyaado weeye. Wa aakhiruhu, casarka waqtigiisa aakhirkiisu, fil ikhtiyaari, sida la doortay oo wanaagsan oo qofku ikhtiyaarka maya, fil ikhtiyaari, sida ikhtiyaarka qofku ikhtiyaarka uu u leeyahay, ilaa dhilli lmithlayni, laba mithlayn, laba jeer inuu qofkii ama shaygii hooskiisu inuu laba jeer kusoo lamalaamo wey.
Macnaha casarka waqtigiisu wuxuu leeyahay waqtu fadiila, salaad kastana way leedahay waqtiga ugu fadliga badan waa awalul waqti in laga tukado. Laakiin waxaa jira waqti uu qofku ikhtiyaar leeyahay oo isaga uu khiyaar leeyahay, qofku uusan maarata uu tukan karo. Waxa weeye ilaa laga gaaro in shay kasta iyo hooskiisu ay laba jeer isku soo labanlaabmaan, oo shayga hooskiisu uu laba jeer kusoo labanlaamo. Wuxuu yidhi wa aakhiru aakhirkiisu fil ikhtiyaari, sida ikhtiyaarka oo qofku khiyaarka u leeyahay, ilaa dhilli lmithlayni, laba hooska shayga mithleynka hooskiisu markii uu noqdo, shayga markii hooskiisu uu laba jeer noqdo wey, mithleyn uu noqdo, laba jeer uu noqdo wey, kusoo labanlaamo. Wa fil jawaazi, sida bannaana, ilaa ghuruubi shamsi wey, ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo wey. Marka hadda wuxuu sheegay salaada casarku inay saddex waqti buu u sheegay. Waqtu fadiila oo ah waqtiga ugu horeeya oo ay bilaabato, oo ah shay kasta iyo hooskiisu markay isla ekaadaan wax yarna ku darsamaan, hooskii ku darsamo wax yar ziyaado. Inta qof ikhtiyaarka ah oo iska caadiga ah oo yacni waqtiga uu caadiga yahana waa ilaa laga gaaro laban laab hooskii uu gaaro. Waqtiga bannaan oo aan la dhaafsiin karinna oo qofku way u bannaan tahay laakiin waqtulkaraaha uu ku dhacayana ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxdu ka dhacdo weeye. Marka qoraxdii yani intaysan dhicin waa inuu tukadaa, intaysan qoraxdu dhicin waa inuu tukadaa. Walmaqribu maqrib weeye waqtiga saddexaad. Wa waqtuhaa waqtigeeduna waaxidun waa hal weeye, isagu laba waqti ma leh iyo ka badan ma leh. Wa huwa waqtigaasuna ghuruubu shamsi, qoraxda dhicideeda weeye. Wa bimiqdaari maa yu'adinu, inta uu qofku ka adimo oo wayatawada uu ka weysaysto, wayasturu alcawrata, cawradana uu ka asturto, wayuqiimu asalaata, salaadana uu ka aqimo, wayusalli uu ka tukado khamsa rakcaatin, shan ragco, saddexdii ragco faradka ahayd iyo laba ragco sunnaa. Intaas weeye waqtiga maqribku wuu yar yahay buu ku leeyahay, wuxuuna ku eg yahay inta qoraxdu ay dhacdo, qoraxdu ay dhacdu ka bilaabanhaya ilaa imsuu soconhaya. Wuxuu soconhayaa inta laga adimo, laga weysaysto, qofku uu cawradii asturto, dharkii xirto, salaadii la aqimo, shan ragcana laga tukado. Intaasuu ku egyahay waqtigiisu. Marka sidaas waa qowlka Imaamu Shaafici oo jadiidka ah, alqowl aljadiid oo ah markuu Imaamu Shaafici uu yimid Masar uu yimid wixii ka dambeeyey, wixii uu iftooday ama uu qoray ama uu alifay ayaa la yihahdaa alqowl aljadiid. Sidaas marka qowluljadiidku sidaasuu qabaa. Waxaan hore usoo sheegnay madhabka inuu ku dhisan yahay alqowl aljadiid ilaa masaa'il yar ma ahane, oo qowlkii qadiimka ahaa oo intuusan Masar imaan oo Baqdaad ama Yaman ama Xijaaz uu joogay uu iftooday, qowlkaa qadiimkaahi in uu laga soo guuray oo asaga masaa'il yar oo ilaa dhowr iyo labaatana ma ahane aan asaga lagu dhaqmin. Marka laakiin masalada tan hadda ah waa qowlka jadiidka, laakiin qowlka qadiimka ah ka raajixsan, oo ah waqtiga maqribku inuu soo galo marka qoraxdu ay dhacdo, uuna jiro ilaa shafaqa axmarkaahi uu zuulo, yacni gaduudka maqribkii soo baxa ilaa gaduudkaasi inta uu joogo maqribku wuu joogaa. Bimacnaa intaan salaadii cishe aan la adimin maqribku waa jiraa wey. Qowlkaas marka qadiimkaa ayaa raajixsan oo muctamad ah, laakiin qowlka jadiidka waa sidaan. Wuxuu ku yidhi walmaqribu maqrib weeye, waqtuhaa maqribka waqtigiisu waaxidun waa hal waqti, isagoo laba waqti male. Wa huwa quruubu shamsi, qoraxda dhiciddeeda weeye. Wa bimiqdaari maa yu'adinu, intuu qofku ka adimo, wayatawada uu ka weysaysanayo, wayasturu alcawrata, cawrada uu ka asturanayo, wayuqiimu salaata, salaada uu ka aqimayo, wayusalli uu ka tukanayo khamsa rakcaatin, shan ragcana uu ka tukanayo. Shanta ragco waa saddexdii waajibka ahayd iyo laba sunnaah oo ka dambaysa. Marka qowlka qadiimka ayaa halkan raajixsan oo ah inuu maqribku jiro ilaa cisho laga adimo. Walcishaau cishihii weeye waqtigii saddexaad. Waqtiga afraad waa cishihii. Wa awalu waqtihaa, cishaha waqtigeeda awalkiisu, idaa qaaba hadduu uu waxa weye uu tago ashafaqu ama uu qarsoomo, ashafaqu alaxmar, iftiinka gaduudan markuu qarsoomo wey, iftiinka gaduudan ama midabka gaduudan oo maqribkii qoraxda markay dhacda kadib soo baxa, midabkaasi markuu zuulo oo qarsoomo ayuu waqtiga cishuhu bilaabanaya. Wa aakhiruhu, cishaha aakhirkiisu, fil ikhtiyaari, sida la doortay, ilaa thuluthi leyli weeye, ilaa habeenku saddex meelood meel ay ka tagto, intaas ayuu sii jiraa sida ikhtiyaarka. Wa fil jawaasi, sida bannaanna, ilaa tuluuci alfajri athaani, ilaa oogga labaad, fajarka labaad ilaa uu kasoo dhasho cishuhu waa jiraa buu leeyahay.
Marka madhabku waa sidaas. Cishaha waqtigu wuxuu soo gelayaa ashafaqu alaxmar markii uu qarsoomo oo mugdi ay dhulkii noqdo, ilaa thuluthu lleyl alawal, saddex meelood habeenka qeybta horena waxa weeye waa caadi weeye, waa inta ikhtiyaarka ah. Haye, ilaa aakhirkiisu ilaa imsuu jiraa? Madhabku waxa weeye inuu jiro ilaa fajarka, salaada fajar laga adimo. Inta fajarka salaada fajar marka la adima inta ka horeysa inuu jiro weye cisho, ilaa tuluuci alfajri athaani, fajarka labaad, ooga labaad oo midka salaada fajar ay kusoo gasho inuu jiro weeye. Sidaa wey madhabku. Marka laakiin sida raajixa ahi, madhabku sidaasuu qabaa, laakiin sida raajixa waxa weeye cishaha waqtigiisu inuu ku egyahay ilaa nisfi lleyl, habeenka nuskiisa inuu ku egyahay. Wixii ka dambeeya waxa weeye cishuhu waqtigiisii waa dhammaaday, sida ay jumhuurtu ay qabaan. Laakiin madhabku wuxuu qabaa ilaa salaada fajar laga gaaro, laakiin adilada jumhuurta aan ahayn, shaaficiyada ahayn, ayaa ka xoog badan, sidaa oo axaadiisu ay ku caddahay. Sidaa darteed waxaa fiican qofku inuusan dhaafin nisfu leyl, inuusan cishuhu kula dhaafin. Wixii ka dambeeya waxa weye waa masaladaas. Madhabku uu ijtihaadkiisu sidaa yahay, laakiin adilada marka la fiiriyo inuu nisfu leyl in la dhaafiyo maaha. Wasubxu, subxigii weeye. Wa awalu waqtihaa, salaada subax waqtigeeda awalkeedu, tuluucu alfajri athaani, fajarka labaad inuu soo dhasho wey, dhalashadiisa wey. Laba fajar baa jirta sida hore noo soo martay. Fajar la yidhaha alfajru alkaadib, fajar aan sax ahayn oo isagoo inta soo baxa xoogaa markuu joogo kadibna qarsooma, kaas alfajru alkaadib baa la yidhahdaa. Fajarka laakiin saadiqa ahi waa midka salaada subax kusoo gasho, soomkuna uu ka bilaabanayo, imsaaga afaysiguna uu ka bilaabanayo. Wa awal waqtihaa, waqtigeeda salaada subax waqtigeeda awalkeeda, tuluucu alfajri athaani, fajarka labaad oo soo dhasho weeye, oogga labaad oo soo dhasho weeye. Wa aakhiru, aakhirkiisuna, fil ikhtiyaari, sida la doortay, ila alisfaari, ilaa iftiinka laga gaaro wey, ilaa iftiinku oo dhulka kasoo iftiimo waa qofku ikhtiyaar buu leeyahay, waa jiraa. Wa fi ljawaazi, inta bannaan oo aan la dhaafsiin karinna, ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxdu kasoo dhalata weeye. Marka salaada subax intaan qoraxdu kasoo dhalan way jirtaa, laakiin qoraxdu hadday soo dhalato khalaas, waqtigeedu wuu baxay. Marka waxaa la rabaa qofku intaan qoraxdu soo bixin inuu salaaddii fajar uu tukado. Faslun. Wa sharaa'itu wujuubi asalaati. Waxna fasalkani wuxuu uu fasal u yahay shuruudi salaada. Wa sharaa'itu wujuubi asalaati, salaada waajibideedu shuruuddeedu, halaathatu ashyaaa, saddex shay weeye. Salaadu laba shuruud bay leedahay. Salaada asal ahaan waxaa ku tacalluqa arkaan ama shuruud iyo arkaan iyo abcaad iyo hay-aad. Afar shay baa ku tacalluqda. Afartuba way noo imaan doonaan: shuruud iyo arkaan iyo abcaad, bimacnaa sunan oo mu'akad ah, iyo hay-aad. Intuba darsiga caawa noogu jiraan. Marka halkan wuxuu ka bilaabay marka shuruudii. Shuruuddu marka waa laba nooc. Shuruudii waa shuruudda wujuub, qofka salaada ay ku waajibaysa shuruudda uu leeyahay, waa midaan hadda fasalkan ah. Shuruudna waa shuruudu sixa, salaadu shuruudda ay ku ansixi lahayd, oo salaadu shuruudda ay ku ansixi lahayd ah. Marka halkan wuxuu ka bilaabay sheekhu, halkan wuxuu ka gelahayaa shuruudda ay qofka salaada ay ku waajibaysa, shuruudda uu leeyahay. Qof kasta salaadii kuma waajibta ilaa. Marka wuxuu yidhi: wa sharaa'itu wujuubi salaati, salaada waajibideeda shuruuddeedu, halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Alislaamu, islaamnimo. Qofku waa inuu muslim yahay qofka salaada ku waajibaysa. Qofka gaalka aan weli islaamnimada soo gelin salaad tukan la oran maayo, salaad laga dalbi maayo, sababta salaad ka ansixi mayso. Cibaadaadka dhami oo ansaxa waxay ku xiran yihiin ansixidoodu islaamnimo iyo iimaan bay ku xiran yihiin. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun. Qofkii camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdee, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mina, mu'min. Marka iimaanku waa shardi. Hadduusan qofku mu'min ahayn, acmaashii hadduu xataa la yimaado ka ansixi mayso. Marka qofka gaalka isaga waxaa loogu yeeraya horta inuu islaamo. Markuu islaamo kadib bay salaadii ka ansaxaysaa. Haddii uu soo islaamana salaadihii ka tegey oo gaalnimada intuu ku jiray uusan tukan, soo qalee la oran maayo. Laakiin kan ridoobay oo awal muslimka ahaan jiray, Salaadii haddii uu soo laabto, islaamnimada kusoo noqdo, intii uu gaalnimada ku maqnaa salaadii ka tegay waa laga rabaa, isaga waa laga rabaa. Marka thalathatu ashyaa, saddex shay weeye: alislaamu, islaamnimo; walbuluuqu, qaangaar. Qofka salaada ku waajibaysa waa inuu qaangaar yahay. Qofkaan qaangaarin salaada kuma waajibin, laakiin waa la farayaa ilmihii markay 7 sano gaaraan. 10 sano hadday gaaraanna waa oo ay tukan waayaanna waa lagu garaacaya. Marka qaangaarkii waa shardi. Qaangaarkii waxyaabihii lagu qaangaarayay waxaan kusoo qaadanay kitaabkii Safiinatu Annaja. Waxaa ka mid ahaa 15 sano qofku inuu u dhammaato. Waxaa ka mid ahaa in ay mani ka timaado. Waxaa ka mid ahaa qofkii dumarkaa inay caadadii ka timaado. Shuruuddaas waxyaabihii lagu qaangaaraya hore ayaan usoo marnay. Walcaqlu, shardiga saddexaadna waxa weeye caqli, qofki inuu caqli leeyahay. Qofka majnuunka ah isaga salaadii ku waajib maaha, ama aba caqliga lahaynba oo caqliba loo abuurin. Wa huwa kaasuna xaddu takliifi, takliifka qofka marka la odhan qofkan waa qof mukallafa oo qalinkiibaa ku socda la odhanhayo, waxa weeye waa qof baaliq caaqil. Xaddu takliif haddii la qofkan waa mukallaf, waxaa shardiya inuu qaangaaray caqlina leeyahay. Qofka qaangaaray caqlina leh waa qof mukallaf ah, waa qof macnaha wax lagu waajibiyey, waxna ku waajibaan. Shardi kalaa jira oo sheikhu uusan sheegin, waxa weeye annaqaa'u can alxaydi wannifaas. Macnaha maanici salaada reebahayay waa inuu qofkii ka maran yahay, oo ah alxaydu wannifaas, waa inuu qofkii ka maran yahay. Sidoo kale waxaa waajiba xawaasta qofka, waxyaabaha waa inay u nabad qabaan, macnaha maqalkii ama araggii. Haddii qofku maqalna waxna uusan maqlayn waxna arkayn, isna salaadii kuma waajibin. Waa majnuun, wuxuu ku la mid yahay qofkii majnuunkii oo ku la mid yahay. Marka annaqaa'una waa shardi, qofkii maanic waa inaan la helin oo ah waxay qofkii salaada u diidahay, oo ah xaydkii iyo nifaaskii, waa inuu ka maran yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wasalawaatu almasnuunaatu khamsun. Wasalawaatu, salaadihii, almasnuunaatu oo la sunneeyey, khamsun, shan weeye. Salaadaha sunnadaha way badan yihiin, shantan ma aha, laakiin hadda wuxuu ka wadaa salaadaha ay sunno tahay in jamaaco lagu tukado. Salaadaha in jamaaco lagu tukado ay sunnada tahay shan weeye. Wasalawaatu, salawaadkii, almasnuunaatu jamaacatan, oo in jamaaco lagu tukado ay sunnada tahay, khamsun, shan weeye. Alciidaani, labada ciidood, walkusuufaani, labada madoobaad, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, walistisqaa'u, iyo salaada roobdoonta. Shantaas salaadood waxaa sunna ah in jamaaco lagu tukado. Wasunanu ataabicatu lilfaraa'id, wasunanu, sunnooyinkii, attaabicatu oo raacaysay, lilfaraa'idi, faraa'ida, salaadaha faradka raacaysay, 17 rakca, waa 17 rakco. Salaadaha waxay leeyihiin, salaadaha waajibka ahi sunnooyin raatibahay leeyihiin oo la socota, qaarna ka horeeyaan, qaarna ka dambeeyaan. Marka kuwaas ayuu rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu ku yidhi: wasunanu, sunnooyinka, attaabicatu oo raacaysa, lilfaraa'idi, salaadaha faradka raacaysa, 17 rakca, 17 rakco wey. 17 rakco ayaa raacda, oo wuxuu ka wadaa waa salaadihii sunankii raatibada ahay. Shantii hore noo soo martay oo jamaacada la sunaynaya iyo kuwaan raatibada yaa fadli badan? Ahlulcilmigu waxay yidhahdeen salaad kasta oo sunno ah oo jamaaco loo sunneeyo in jamaaco lagu tukado waxay ka fadli badan tahay sunnooyinka kaleeta, way ka fadli badan tahay, sababtoo ah markii jamaaco laga dhigay ayay waxay shabahday salaadihii faradka ahaa. Salaadaha faradka in jamaaco lagu tukadaa fiican. Sidaa darteed maadaama ay faradkii shabahday way ka fadli badan tahay sunnooyinka caadiga ah. Ilaa waxay yidhahdeen salaada taraawiixda iyadu waxaa ka fadli badan, taraawiixda waxaa ka fadli badan sunanka raatibada ah oo salaadaha la socda ayaa ka fadli badan bay yidhahdeen. Marka sida mashhuurka madhabka mashhuurka ah waxa weeye salaadaha sunnooyinka mu'akadka ah oo raatibada ah waa 12, 12 weeye. Laakiin halkan wuxuu sheegay 17 ayuu sheegay. 12-ka waa 12-ka xadiidka ku sugnaa, qofkii xifdiya 12 rakca, qofka xifdiya maalintii habeenkii, yacni waxaa loo dhisaa buniya lahu beytun fi ljanna, oo ahaa laba ragcoo salaada fajar ka horeysa, laba duhurka, macnaha afar duhurka ka horeysa iyo laba ka dambaysa, maqribka laba ragco ka dambaysa iyo cishaha laba ragco ka dambaysa, 12-kaas. Marka laakiin hadda waxbuu ku daray, wuxuu yidhi: wasunanu taabicatu, sunnooyinka raaca, lilfaraa'idi, faraa'ida, 17 rakca, waa 17 ragco.
Rakcataa alfajri, labada ragcoo fajarka, labada ragcoo fajarka ka horeysa. Rakcataa waa laba ragco, yani rakcataa alfajr marka la akrinaya, marka rakcata alfajri baa loo akrinaya, alifta lama akrinayo, laakiin aliftaas way joogtaa. Rakcataa alfajri wey, rakcata alfajri, labada ragco oo fajarka. Wa arbacun qabla aduhri, iyo afar duhurka ka horeysa. Wa rakcataani bacdahu, iyo laba ragco ka dambaysa duhurka ka dambaysa. Wa arbacun qabla alcasri, iyo afar ragco oo casarka ka horeysa. Ayaga si gooniya ayaa ay ugu soo arooray, fadligooda usoo arooray, qofkii tukada afar ragco casriga ka hor dakhala aljanna. Marka laakiin ayagu sunanka mu'akadka ah oo rawaatibta mu'akadka ka mid maaha. Wa ragcataani, iyo laba ragco bacda almaqrib, maqrib kadib ahaatay. Wa halaathun, saddex oo bacda alcishaa'i, cishaha kadib ahaatay. Yuutiru, asagoo watar ku watrinaya, biwaaxidatin, mid oo minhuna ka mid a, saddexaas ka mid a, asagoo watar ka dhigaya. Marka wuxuu israacsiiyey salaadihii raatibadii iyo watarkiibu israacsiiyey. Cishaha laba ragca ka dambaysa, labada ragca kadib baa watarka la tukan lahaa haddii qofku. Marka watarka waxaa ugu yar hal ragco, hal ragca ugu yar. Saddex waa la tukan karaa, shan baa la tukan karaa, toddobaa la tukan karaa, sagaal baa la tukan karaa, 11 baa la tukan karaa. Marka laakiin waxa ugu yar hal ragco. Marka intii ugu yarayd buu sheekhu ka soo qaaday. Wuxuu ku labada ragco cishaha markaad tukatid, hal ragca haddaa ku dartid, watarkiina waa tukatay. Watarka marka wuxuu u raacsiiyey laanna waqtiga watarka wuxuu kusoo galaa cishaha la tukado ayuu kusoo galaa. Cishaha haddii baa la tukado, watarkii wuu soo galay. Xataa haddii jamcu taqdiim la sameeyo oo maqrib iyo cishe la isku jamciyo, hore la isugu jamciyo, qofku watarkii wuu tukan karaa waqtigaas, oo laanna watarku wuxuu ku xiran yahay salaada cishe in la tukado, ama waqtigeeda caadigaa lagu tukado, ama hore ha loo qaado jamcu taqdiim, maqribka ha lagu daro, waa la tukan karaa. Marka si 17-kaas ayuu ka dhigay sheikhu ka dhigay. Salaadahan rawaatibta ah waqtigoodu gormuu soo galaa? Sunanka rawaatibka ah waqtigoodu wuxuu soo galaa salaada faradka, salaada ay la socoto sunnadaasi waqtigeedu marka uu soo galo ayuu waqtigeedu soo galaa. Macnaha sunanku waa laba nooc, waa laba nooc. Sunanka rawaatibta ah waa laba qaybood: sunna qabliya oo salaada ka horeysa iyo sunna bacdiya oo ka dambaysa, salaada ka dambaysa. Sunnada qabliga ah marka oo salaada ka horeysa, iyadu waqtigeedu wuxuu ku soo galaa in salaadii faradkaad waqtigeedu soo galo. Mathalan sunnada duhurka ka horeysa, salaada duhur markay soo gasho ayay soo gelaysaa. Ayib, waqtigeedu goormuu baxayaa? Wuxuu baxayaa salaada duhur waqtigeedu markuu baxo ayuu waqtigeeduna baxaya. Ayib, sunnada bacdiga ahna, sunnada salaadaha ka dambaysa, waqtigeedu wuxuu soo galaa markii salaada faradkaa la tukado. Salaada ragcada, salaadaha sunnada oo duhurka ka dambeeya waqtigeedu wuxuu soo gelayaa markii salaadii duhur la tukado. Tan maqribka ka dambaysa markii maqrib la tukado ayay soo gelaysaa sunnada raatibada bacdiga ah. Cishaha markii la tukado ayaa sunnada ka dambaysaana soo gelaysa waqtigeedu. Waqtigeedu goormuu baxayaa? Wuxuu baxayaa waqtiga salaadu markuu baxo ayay baxaya. Ayib, sunnadii qabliga ahayd oo salaada ka horreysay dib ma loo dhigi karaa oo bacda salaad ma la tukan karaa? Nacam, waa la tukan karaa. Haddii qofku ay ciriiri ka gasho ama uu ka mashquulo, markuu salaada tukado kadib buu tukan karaa. Mathalan labadii ragcoo salaada fajar ayaa isagoon tukan baa salaaddii jamaacadii la galay, jamaacadii buu la tukaday. Markii salaada jamaacada la tukado kadib buu labadii ragco tukan karaa. Ayib, salaada sunnooyinka bacdiga ah oo salaada ka dambeeya ayaga hore ma loo qaadi karaa oo salaada ka hor ma la tukan karaa kuwii bacdiyada ahaa? Maya, sababta ayaga waqtigoodu maba soo gelinba. Waqtigoodu wuxuu ku soo galaa in salaada la tukado, salaaddii la sameeyo, leanna iyada bacdiya weeye, salaada bacdigeeday soo gashaa, sunna bacdiya weeye. Marka iyadu hore looma qaadi karo. Ayib, salaadaha raatibada ah haddii ay qofka ka tagaan ma lasoo qallayn karaa? Nacam, waa lasoo qallayn karaa. Salaad kasta oo waqti leh haddii waqtigeeda ay dhaafto waa lasoo qallayn karaa. Sida salaadaha sunnooyinka raatibada hadday kaa tagaan waqtigii duhurka kadib ama waqtigii xataa ay duhurkii tegay oo casarkii la gaaray, waa lasoo qallayn karaa. Sunno kasta oo waqti lena waa sidaas. Matalan salaaddii ciidda ayaa ku dhaaftay oo waqtigii jamaacadii ku dhaaftay, waa iska soo waa tukan kartaa. Duxadii ayaa waqtigeedii waa lasoo qallayn karaa. Laakiin salaaddu hadday sabab lahayd, salaad sabab leh hadday ahayd sunnadaasi, iyada lama qallaynayo haddii sababteeda ay dhammaato. Mathalan Salaad kusuuf, qorax madoobaadkii ama dayax madoobaadkii, sababta loo tukanayo waxay ahayd kusuufkaasi. Hadday marba oy wixii dhammaadaan oo qoraxdii ay faydanto, kusuufkii faydmo, lama soo qallaynayo. Salaatul istisqaa, salaadii roob doonta, haddii roob la helo, yaanba hore loo tukane, roob haddii la helay hala soo qallay la odhan maayo. Marka salaaddu hadday sabab lahayd, sababtiina ay tagto, lama soo qallaynayo, laakiin hadday waqti ku xirnayd waa lasoo qallayn karaa. Wuxuu yidhi sheikhu: wathalaathu nawaafila mu'akadaatun. Wathalaathu nawaafila, saddex sunnooyin, mu'akadaatun waa kuwa la adkeeyey weeye, sunnanimadoodu way adag tahay, salaada oo in sunno mu'akada weeye. Wathalaathu nawaafila, saddex sunnooyin, mu'akadaatun kuwa la adkeeyey weeye. Maxay tahay saddexdaasi? Salaatu lleyli, salaatuleylka, salaadda habeenkii la tukado. Salaadda habeenkii la tukado wixii cisho ka dambeeya wixii la tukado salaatuleyl baa la yidhahda. Taraawiixdu xataa salaatuleylka ka mid taha. Laakiin haddii qofku inta seexdo soo kaco, waxaa la yidhaha markaas tahajud. Tahajud baa la yidhaha markaas oo kale, oo qofkii wuu seexday, wuu soo kacay. Laakiin habeenka salaada la tukado wixii cisho ka dambeeya ilaa fajar laga gaaro salaatuleyl baa la yidhaha. Marka salaatuleyl aad bay u fadli, sunno mu'akada weeye. Wa salaatu duxaa, salaatu duxaana sunnooyinka mu'akadka ay ka mid tahay. Salaatu duxaa waxay ka bilaabataa qoraxdu markay soo baxdo oo xoogaa soo kor noqoto ayay maarata ilaa hal yacni rubuc saac oo kale markay soo baxdo markii la joogo ayay bilaabataa, ilaa iyo duhurka rubuc saac ka hor, adaanka duhurka rubuc saac ka hor ayay maarata intaasay jirtaa. Waxaana ugu yar laba rakco, waxaa ugu badan 8 ragco inta nebiga ka sugnaatay. Marka iyaduna waa sidaas salaatu duxaa, oo qofka laba ragco duxada tukada sadaqadii jirkiisa laga rabay, xubnihiisa oo dhan laga rabay, labadaa ragco ayaa ka gudaysa. Hadduu afar ka dhigana kasii fiican, hadduu ka badiyana kasii fiican. Marka labadaa ragco aad bay u fadli badan tahay oo salaatu duxaa ah. Wa salaatu taraawiix, iyo salaada taraawiixda waa midda ramadaanka iyadu la tukada weeye. Saddexdaas sunnana wuxuu yidhi waa mu'akad. Faslun. Wa sharaa'itu asalaati qabla adukhuuli fiiha khamsatu ashyaa. Halkan wuxuu ka galay sheekhu shuruuddii. Waxaan soo sheegnay laba nooc inay tahay: shuruud wujuub oo qofka salaadda ay ku waajibay shuruudda uu leeyahay, iyo shuruud sixa waxa la yidhahda, salaadda shuruudda ay ku ansaxdo. Marka waa noocii labaad weye, shuruud sixa weeye. Wa sharaa'itu salaati, salaadda shuruuddeedu, qabla dukhuuli, gelid oo fiiha salaadda la galo ka hor ah, khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Safiinaha safiinatu najaa markaan soo qaadanaynay 18 buu noogu, sideed buu kusoo sheegay, sideed inay tahay, laakiin kutubaha badankoodu shantan ayay qoraan. Marka shantii waxa weeye: tahaaratu alacdaa'i, xubnuhu inay daahir yihiin, min alxadathi, xadath ay daahir ka yihiin. Xadathku waa asqar iyo akbar. Asqarku waa wixii weeseqaad waajibiya, akbarkuna wixii qubays waajibiya. Waa inuu qofku xubnihiisu ay daahir ka yihiin. Wanajasi, najaasana waa inay daahir ka yihiin. Qofkii waa inuu xadath iyo najas uu daahir ka yahay, waa laba shardi. Wasirtatu alcawrati bilibaasin daahir, yani cawradana waa inuu qofku asturo libaas dhar daahira, waa inuu ku astura, waa shardigii labaad mise waa shardigii saddexaad. Walwuquufu calaa makaanin daahir, waa inuu ku istaagaa makaan daahira, waa inuu istaagaa meesha uu ku tukanayo, salliga uu ku tukanayo, dhulka uu ku tukanayo inuu daahir yahay, waa shardigii saddexaad. Walcilmu bidukhuuli lwaqti, waa inuu og yahay waqtigii inuu soo galay, waa inuu hubaa inuu waqtigii joogo. Haddii uu inta iska soo kaco yidhaha salaad iska tukado isagoon waqtigii fiirin, salaaddiisu ansax maahan. Walcilmu ogaansho ayaa shardiga bidukhuuli lwaqti, waqtigii soo gelidiisa waa inuu og yahay. Waistiqbaalu lqibla, iyo qibladii qaabilideeda. Marka shantii waxay noqotay: tahaaratu alacdaa'i min alxadathi wannajas oo hal ah, kow ah; satru alcawrati bilibaasin daahir, cawradii oo la asturo, libaas daahira lagu asturo; walwuquufu calaa makaanin daahir, iyo makaan daahir oo la istaago; walcilmu bidukhuuli lwaqti, waqtigii inuu soo galo la ogaado; waistiqbaalu alqiblati, iyo qiblada oo la qaabilo. Shantaas ayuu sheegay. Shantaas marka waa shantii horay ina noo soo martay, laakiin waxaan wadanay oo Safiinatu Naja aan kusoo marnay saddex shardi oo ziyaada ah. Saddexdaas shardi oo ziyaada marka waxay ahaayeen: alcilmu bifardiyatiha, salaaddu inay farad tahay inuu ogaado; wa an laa yactaqida fardan min furuudiha sunna, farad furuudeeda ka mid ah ama shay furuudii salaada ka mid ah inuusan sunno ictiqaadin; waa ijtinaabu lmubtilaat, waxyaabihii salaada burinayana in laga dheeraado. Marka shuruudaasi dhammaan waxay u taallaa shay kasta oo salaada kaliya uma taalee, Cibaadaadka badankood bay u taallaa, soonkii bay u taallaa, salaaddii bay u taallaa, keyrkeed bay u taallaa. Marka sidaa darteed sida kutubtu ay u badan tahay waa waxa weye waa shantan ayay shuruudu tahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wayajuuzu tarku lqiblati fi xaalatayn. Wayajuuzu waxaa bannaan, maadaama uu shuruudii ka mid tahay in qiblada la qaabilo, ayuu wuxuu kuu sheegayaa xaalado in qiblada la qaabilo aysan waajibayn. Wayajuuzu waxaa bannaan buu yidhi tarku lqiblati, qibladii ka tegiddeeda, fii xaalatayn, laba xaaladood oo qiblada in la qaabila aysan waajib ahayn. Fii shiddati alkhawfi, cabsidii darnaanshaheeda. Cabsi baa jirta oo qofkii qibladii ma qaabili karo, dagaal buu ku jiraa, ama yuuse dagaalka ku jirin, dagaal baa socda oo meeshii baa dagaal ku qabsaday, ama cadow baa ersanaya, ama dab buu wuxuu ka cararhayaa, dugaag iyo waxbuu ka cararhayaa. Haddii marka qofkii sidaas ay ku dhacdo, salaadiina ay ku soo gasho, inuu qibladii qaabilana aysan suuragal u ahayn, waxa weeye jihada uu u socdo ayuu u tukanaya. Haddii uu xataa meel ku jiro, god ku jiro oo kaleeto, uusan qiblada u jeesan karin oo kaleeto, ama maxbuus yahay, nafsu sidoo kaleeto wey, meesha u jeeda ayuu ku tukanaya. Wa fi naafilati, waqtiga labaad, xaaladda labaad oo aan qiblada in la qaabila aysan waajibka ahayn, fi naafilati, sunnadii, fi safari, safarka lagu sunno fasho, cala raaxilati, daabadda korkeeda. Salaada qofku markuu socdo oo safar yahay, qofku markuu musaafir yahay, waxaa u bannaan inuu iska tukado salaad isagoo baabuurkiisa saaran, isagoo faraskiisa saaran, isagoo dameerkiisa saaran, isagoo xataa lugeynaya inuu tukado. Sababtoo ah fadliga ilahay waxaa ka mid ah qofku waqtigiisaas inuu ka faa'iidaysto. Shaqo la qabto, camal la qabto ilahay loogu dhowaadana, salaaddu waa camalka ugu fadli badan. Camalka ugu fadli waa salaad. Marka qofku waxaa la rabaa waqtigiisa inuu ku buuxiyo. Waqtigaas dadku khaflada ay ku jiraan oo ishalmaansan yihiin, diyaaradaha kale marka la saaran yahay, waxaa laga yaabaa saacado badan in diyaaraddii lagu jiro. Marka waqtigaasoo kale qofku wuxuu uga faa'iidaysan karaa cibaado ayuu uga faa'iidaysan karaa. Lama oga inuu nabad tegi doono, lama oga dhib waxba kastaa qabsan kara. Marka inuu waqtigu ku buuxiyo, waqtigiisa ku buuxiyo, xataa dadka uu la saaran uu ku baraarujiyo, qofkii ku daydaa ajarkiisuu leeyahay. Marka salaadii buu tukanaya, see u tukanayaa? Kursigiisa uu ku fadhiyo iyo meel kastoo diyaaradda u jeesato ayuu iskaga tukanaya, ama baabuurkiisuu wataa, bar meel alla meeshii loo jeesto iskaga tukanaya. Rukuucdii iyo sujuuddiina waa ishaarahayaa. Haddii xataa uu socdoo lugeynaya, waa sidoo kale, waa tukan karaa. Marka wuxuu yidhi: wafi naafilati, sunnadii oo fi safari, safarka dhexdiisa ahaatay, cala raaxilati, daabadda dusheeda uu ku tukado. Shardi maaha raaxilo inuu saaran yahay, raaxilo daabad inuu saaran yahay shardi maaha, ee xataa hadduu lugaynayo way u bannaan tahay. Faslun. Wa arkaanu salaati 18 ruknan. Arkaanu salaati, salaada arkaanteedu, rukni waa tiirarkii salaada oon lagama maarmaanka ah. Salaada dhexdeeda lasoo galay, shuruuddii waa wixii ka horreeyey ahayd, salaada ka horreeyey ayay ahayd, oo salaada ka hor in la hela ay qasab tahay, laakiin inay ilaa salaadu ka dhammaanayso shuruuddu inay joogto waa khasab. Qofku inuu shantii aan soo sheegnay, inuu xubnihii Daahir yihiin, inuu dharkiisu Daahir yahay, inuu makaankiisu Daahir yahay, inuu qiblada u jeedo, waxa dhan waa inay joogaan ilaa salaadu ka dhammaato. Shardigu marka salaada ka horna waa in la helaa, inta salaadu jirtana waa inuu joogaa. Laakiin ruknigu isagu salaada dhexdeeda wixii ku jira weeye. Shardina maahan inuu ilaa salaadu ay dhammaato uu joogo. Mathalan faatixadii oo la akhriyo, qiyaamkii, rukuucdii, sujuuddii, kuwaas weeye. Marka wuxuu ku yidhi: wa arkaanu salaat, salaada arkaanteeda 18 ruknan, 18 rukni weeye. 18 rukni sida kutubaha u badan oo sida minhaajka iyo waa 13 rukni, 13 weeye. 18-kan marka xaggee ka yimaadeen? Kitaabkan wuxuu tiriyey, ama xataa safiinaha laftiisa aan kusoo marnay, tuma'niinada oo lagu xasilo rukuucda afar jeer buu soo celiyey. Rukuucdii oo lagu xasilo, ictidaalkii oo lagu xasilo, sujuuddii oo lagu xasilo, jalsadii bayna sajdatain lagu xasilo, afar jeer buu soo celiyey. Marka afar rukni buu ka dhigay. Wuxuu kaloo kusii daray afartaa, markuu ku daray, wuxuu kusii daray niyat lkhuruuj ayuu kusii daray kitaabku, salaad in laga maaragta in la niyeysto salaadda in laga baxo. Marka sidaas 18 ku noqotay. Laakiin sida asalka ahi, tuma'niinadu iyadoo rukni gooni u taagan maaha, oo sujuuddu sujuud noqon mayso ama rukuucu rukuuc noqon mayso ilaa qofku inuu ku xasilo maahane. Marka waa shay ka laazimaya rukniga laftiisa ka laazimaysa, ee shardi maaha, rukni gooniisa u taagan maaha. Sidaa darteed kutubaha badankoodu ma tiriyaan. Niyatu khuruujna iyaduna sida raajixa shardi maaha. Marka wuxuu yihi: wa arkaanu salaati, salaada arkaanteeda 18 ruknan, 18 rukni weeye. Niyatu, niyadii weeye. Inama alacmaalu binniyaat, niyada maxalkeedu iyo makaankeeduna waa qalbiga, sidaan soo sheegnay. Walqiyaamu, istaag weeye, maca alqudrati, yani awoodda la jirankeeda. Markuu qofku awoodo, qofku markuu awoodo hadduu istaago salaada faradka waa waajib. Haddii uusan awoodin laakiin fadhigiisu isaga tukanaya ama dhinac dhinac. Awooddu marka maxay tahay? Awooddu ma aha macnaheedu qofkaani waa istaagi karaa ma ahan, hadduu xataa dhib kasta ku qabo oo uu ka cabsanayo inuu dhaco ama wareerahayo. Waxa weeye awoodda la sheegaya waxay yidhahdeen waa qofku in uusan kala kulmayn dhib gaarsiinaya khushuuci salaadda inuu ka tago. Yacni waa istaagi karaa, laakiin inta uu taagan yahay haddii uu istaagnaado xanuunka haya dartii salaaddii khushuucii ma khushuucsanaanaya, ama wuu wareerahaya, ama waxa weeye wuxuu ka cabsanaya inuu dhaco, waa iscelcelinaya, salaaddii khushuuc baa ka tegaya. Markaas kale waxa le qofkaani fadhiga ha iskaga tukado. Marka awoodda la sheegayo waa haddii ay gaarsiinayso in uu khushuucii salaada uu waayo qofkaasi, marka waxa weeye waa ma awoodo weeye. Marka walqiyaamu maca alqudra wa takbiirat lixraam, rukniga saddexaad takbiirat lixraam weeye, xirashada takbiirteeda, Allahu akbarta u horeysa weeye salaada lagu soo galayo. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixadii akhrinteeda weeye, inuu faatixada akhriyo, ilaa qofka masbuuqa ah maahane, qofka isagu rakcada ugu horeysa oo ku soo xirtay laga hormaray oo imaamkii ku soo gaaray isagoo rukuucsan, qofkaas isaga faatixada waa laga cafiyey. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani raxiimna aayatun aayad weeye oo minhaa faatixadii ka mid ah. Macnaha faatixadii waxaa ka mid ah bismi illahi araxmaani raxiim, oo qofka hadduusan bismi illahi raxmaan raxiim uusan akhrin faatixadiisi ma jirta weeye. Warukuucu rukuucdii weeye. Waatuma'niinatu xasilid fiihi rukuucdii lagu xasilo. Warafcu kor noqosho weeye, rukuucdii laga kor noqdo. Walictidaalu ekaansho weeye, inuu ku xasilo, uu ekaado oo istaagnaado. Waatuma'niinatu xasil weeye fiihi fi lictidaali, ictidaalka in lagu xasilo, oo qof markuu istaagay, yani noqoshadii rafcigii rugni buu ka soo qaaday, istaaggii la istaagana ictidaal baa loo bixiyey, ictidaalkaasna qofku inuu ku xasilaa oo tuma'niino la helaa. Waatuma'niinatu xasil weeye fiihi, ictidaalka uu ku xasilo. Wasujuudu sujuud weeye. Waatuma'niinatu xasil weeye fiihi, sujuuddii lagu xasilo. Waljuluusu fadhi weeye bayna siddatayn, labada sujuudood dhexdooda in la fadhiisto weeye. Waatuma'niinatu xasilid weeye fiihi lagu xasilo, fadhigaas lagu xasilo. Waljuluusu alakhiiru fadhigii dambe weeye oo ugu dambeeyey. Watashahudu tashahud ataxiyaad weeye fiihi, fadhigaas dambe ataxiyaad lagu akhriyo. Wasalaatu salaad weeye, salli weeye cala nabiy, nabiga lagu saliyo sal allahu aleyh wasalam, fiihi fadhigaas dambe ama tashahudkaas dambe nabiga lagu saliyo. Watasliimatu luulaa iyo salaantii horreysay weeye. Marka intaa wuxuu noogu tiriyey, weli waxaa dhiman watasliimatu luulaa iyo salaantii horreysay. Wa niyat lkhuruuji ka bixitaan in la niyeysto, min asalaati salaada laga baxna inuu niyeysto. Wa tartiibu larkaani arkaantii inuu la tartiibiyo calaa maa dakarnaahu, sidii aan u soo sheegnay arkaantii in loo kala tartiibiyana waa ruknigii u dambeeyey. Marka waxyaabaha uu noo sheegay waa 18 rukni markii lagu tiriyo duma'niinada lagu tiriyo. Marka haddaan kor ka sheegno waxa weeye waa niyadii, waa kow salaadda in la niyeysto, in la istaago istaag, takbiirat lixraam lala yimaado, Allahu akbar, faatixadii oo la akhriyo, suuradda ka dambaysa iyadu ka mid maaha arkaanta, ka mid maaha, sunnooyinka ka mid tahay. Adtuma'niina in lagu xasilo, in lagu xasilo macnaha niyadu waa kow, alqiyaamu maca alqudra waa labo, takbiirat lixraam waa saddex, qira'atu alfaatixa waa afar, altuma'niinatu fiih in lagu xasilaa waa shan, alrafcu in laga kor noqdo rukuucdii laga laabto waa lix, alictidaal in lagu xasilo istaaggii lagu xasilo, ictidaalkii lagu xasilo, la istaago macnaha ictidaal lala yimaado, yani rafcigii soo kor noqoshadiina mid baa laga soo qaaday, ictidaalkii oo la istaagana mid baa laga soo qaaday, waa ictidaalkii waa toddoba. Altuma'niinatu fiih in lagu xasilo ictidaalkaas waa sideed, assujuudu sujuuddii waa sagaal, altuma'niinatu fiih in lagu xasilo waxa weeye waa 10, sujuudda hal baa laga soo qaada laakiin laba waa khasab. Aljuluusu bayna sidatayni labada sujuud dhexdood in la fadhiisto waa 11, tuma'niinatu fiih in lagu xasilo waa 12. Aljuluusu alakhiir fadhiga koobaad, ataxiyaadka koobaad iyo fadhigiisu isagu sunnooyinku noogu imaan doona. Marka aljuluus alakhiir fadhiga u dambeeya salaada weeye, ataxiyaadka dambe loo fadhiisanayo, asna waa 13. Watashahudu fiihi ataxiyaadka lagu dhex akhriyana waa 14. Wasalaatu cala nabiy sal ly slam fiihi fadhigaas dambe in nebiga lagu saliyaana waa 15. Altasliimatu aluulaa salaanta koobaad, salaanta koobaadna waa 16. Salaanta labaad ayadu waa sunooyinka ka mid tahay. Niyat lkhuruuj salaadda in laga baxo in la niyeystaa waa 17. Wa tartiibu larkaani arkaanta in la kala hormariyo la tartiibiyo calaa maa dakarnaahu sidaan u soo sheegna loo kala tartiibiyana Waxa weeye waa 18, 18kaas ayuu maaragtaa ayuu ka dhigay arkaantii ka dhigay. Marka sunanka iyo hay-aadka ma ku darnaa salaada? Iyada asal ahaan salaada waa iska sahlan tahay oo horey noo soo martay, oo dadku badankooda iyadu waa ka dharagsan yihiin. Marka miyaan ku darnaa mase waa joojinaa halkaas? Baaraka Allahu fiikum. Nacam, haddaan wax maanicaa jirin. Ayib, intaasaan ku joojinayna haddii alla yidhaahdo, sababtoo ah horta waxaan islahayn salaadaha maadaama horena noo soo mareen kitaabkii hore oo salaad kaliya ku saabsanaa, dadkuna sida badan salaada waa la yaqaanaa, inaan xoogaa iska dedejinaan rabnaa si aan hadhowta u gaarno mawaadiicda ama arrimaha aan horay sida badan aan loo maaragta aan la gaarin ama aanan kitaabka hore aanan kusoo marin. Marka insha Allah kolley caawa darsigeenna halka ayaan ku joojinaynaa.